والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هو الذي خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم يخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ثم لتكونوا شيوخا إلى آخر الآية. Dersigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 67 ee suuratu Ghaafir. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: huwa Allah alladii allihii weeye khalaqakum idin abuuray dadow, min turaabin ciid idinka abuuray. Waa Nebiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam, aabbihii bani aadamka, maadaama iyagoo ay ka farcameen. Marka qofka aabbihiis ama awowgiis wixii laga abuuray in isaga laga abuuray oo kale wey. Suma dabadeedna Nebiyullaahi Aadam abuuritaankiisii kadib min nudfa, dhibic biyo ah ayaa Ilaahay idinka abuuray subxaanahu wa tacaala, waa biyaha manida ah. Suma dabadeedna dhibicdii biyaha ahayd waxay isu bedeshay min calaqa, xinjir dhiig ah oo riximka meel ka mida ku dhegan ayay isu bedeshay. Suma dabadeedna Allah subxaanahu wa tacaala yukhrijukum waa idin soo saaray, ay min butuuni ummahaatikum, hooyooyinkiina caloolahoodii ayaa laydinka soo saaray oo waad dhalateen, tiflan ay atfaalan, caruur yaryar idinkoo ah oo dhashay. Tiflan mufradka waxaa looga dhigay waa ismuljinsi, bimacnaa jamac ayuu qaba. Suma dabadeedna Ilaahay waa idin daayey oo waa idin koriyey, ay abqaakum litabluguu si aada u gaadhaan, ashuddakum xooggiina si aada u gaadhaan oo abuurtiinu ay u dhammaystiranto. Qaangaarka iyo wixii ka dambeeya oo dhan ayaa ashudka la yidhaahda. Ilaa 30 sano ilaa 40 sanona in badan baa la yidhi qof markuu gaaro ayuu wuxuu gaaray ashudda xooggiisa. Suma dabadeedna macnaha Ilaahay waa idin koriyey oo waa idin daayey, litabluguu si aad u gaadhaan, ashuddakum xooggiina si aad u gaadhaan markaad ugu xoog badnaydeen. Suma dabadeedna Ilaahay waa idin daayey oo waa idin sii nooleeyey, litakuunuu si aad u ahaataan, shuyuukhan odayaal si aad u ahaataan, dad duqow ah oo gaboobay rag iyo dumarba si aad u noqotaan. Mar haddii qofku 40 sano uu dhaafo wuxuu galay marxalaha ashaykhuukha, qofkaas oday wey. Maxaa yeele ilaa 40-ka qofku waa uu koraa, xooggiis waa dhammaystirmaa, laakiin 40 goortuu gaaro qofku waa soo foorarsanayaayo ee wax ka go-a mooye wax u kordhayaa ma jiraan. Wa minkum waxaa idinka mid ah man qaybbaa idinka mida yutawafaa la oofsanayo, min qablu marxaladaas ka hor la oofsanayo. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen min qabli ikhraajikum, intaydaan soo bixin oo aan laydin soo saarin oo aydaan dhalanbaba qaar dhimanayaa idinku jira oo calooshuba ku dhimanaya oo sidii dhicis ahaan oo kale u soo dhacaya. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen intaydaan odayaasha noqon ayaaba qaarkiin ku dhimanaya, qaar baa iyagoo carruura dhimanaya, qaar baa iyagoo garmadow ah dhimanaya. Waa kaa qofka markii Ilaahay u qadaray dadku odayaal wada gaari maya. Wa minkum waxaa idinka mida man qaybbaa idinka mida yutawafaa la oofsanayo min qablu dhalashadii ka hor ama odaytinimadii ama duqowgii ka hor. Walitabluguu waxaana Ilaahay idiin noolaynayaa subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay idiin daynayaa ugu dambaynta, walitabluguu inaad gaadhaan ajalan madal musaman oo la magacaabay. Madashaasi waa madasha geerida. Qof walba markii la qoray inuu geeriyoonayo ayaa loo jeedaa ajalan musaman. Culimada qaar baa yidhi waa qiyaamada, laakiin sida raajixa loona badan yahay waxa weeye ajashaani waa midda lagu dhimanayo. Walitabluguu si aad u gaadhaan ayaa Ilaahay idiin daynaya ugu dambaynta ajalan madal musaman oo la magacaabay. Walacallakum waxaadna mudan tihiin dadow tacqiluun inaad wax fahantaan.
Allaha sidaa qofka bini aadanka u abuuray isagoo marxaladahaas maraya oo uusan qofku marna khiyaar lahayn, meeshii Ilaahay uu doono ayaa noloshiisa Ilaahay uu ku joojinaya. Qaar baa iyagoo caloosha ku jira noloshooda halkaa lagu joojinaya, qaar baa markay dhashaana bannaanka usoo baxaan noloshooda halkaa lagu joojinayaayo dhimanaya, qaar baa carruurnimo ku dhimanaya, qaar baa dhalinyaro ku dhimanaya, waa halumajar waa ka. Qaar baa odaytinimo la gaarsiinaya, qaar baa ardalul cumur loo celinayaayo caqligii uu ka tegaya asaasaqaya. Waxaasoo dhan waxay ku tusinayaan maamulka Ilaahay inuu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Halkaasna waxaa laga fahmayaa, laga garanaya dadka caqliga leh oo ay ka fahmayaan Ilaahay awooddiisa, Allah keligii inuu yahay Ilaaha mudan in la caabudo subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay abuurtu waxay ka mid tahay aayaadka kowniga ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala marar badan dadka uu ku xujeeyo markay ictiraafaan Ilaahay inuu abuuray, taasna ay keenayso Allaha abuuray keligii inay caabudaan. Huwa Allah alladii Allaha weeye yuxyii wax nooleeya, wa yumiitu waxna dila. Nolol iyo geeri Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala, isagaa wax nooleeya, isagaana wax dila. Fa idaa qadaa, marka uu go'aamiyo, amran, tala Ilaahay markuu go'aamiyo, shay abuuritaankii markuu go'aamiyo, ama shay inuu dilo markuu go'aamiyo, fa innamaa yaquulu wuxuu u odhanayaa oo keli ah lahu shaygaas kun ahow, fayakuun, markaas uu ahaanayaaba sidii Ilaahay ugu talagalay. Macnaha Ilaahay wax ku cusli ma jiraan, wax kastooo abuurayo waxaasi waxay doonaanba ha ahaadeen, intay doonaanba ha la ekaadeen, Allah inuu yidhaahdo kun baa ku filan ahow. Farsamo kale iyo khidad in la dejiye iyo in laga fekero iyo maxaan ku wixii wax laga abuuri lahaa in la diyaariyo iyo waxaas oo dhan waxba Ilaahay uguma baahna subxaanahu wa tacaala. Fa idaa qadaa, marka uu xukumo Ilaahay amran, shay markuu xukumo, iijaadah waa la yidhi, macnaha inuu wax abuuro ama inuu wax dilo, wax kastoo Ilaahay uu rabo inuu sameeyo, fa innamaa yaquulu wuxuu u odhanayaa oo keli ah lahu shaygaas kun ahow, sidii Ilaahay uu doonayey, fayakuunu, markaas uu ahaanaya sidii Ilaahay doonayay subxaanahu wa tacaala. Alam tara, ma waadan arkayn oo aadan la yaabay, ila aladiina kuwii xaggoodii yujaadiluuna doodayey fii aayaati illaah, Ilaahay aayaadkiisa ka murmaya, fii ibtaali aayaati illaah, fii muxaarabati aayaati illaah, Ilaahay aayaadkiisii bay la dagaalamaya, ama kuwa waxyiga ah ha noqde ama kuwa kowniga ah in loo daliishado Allah awooddiisa iyo jiritaankiisa ha noqde. Ileen gaaladu qaar badan baa iyagoo arkaya koonkan aayaadka Ilaahay uu ku abuuray oo wada yaab kale ayaa haddana waxay diidan yihiin in loo daliishado Allaha abuuray subxaanahu wa tacaala, dabadeedna Ilaahaas la caabudo. Taasay la dagaalamayaan. Waxaan dabeecaddaa keentay iyo waa iska yimaadeen iyo qarax baa keenay iyo sudfaa keentay iyo maxaan ku idhahdaa ninkii Darwin la ohan jiray iyo shaydaanka ahaa aragtidiisii iyo waxaasa dadka lagu wareerinaya. Maxaa yeelay waxaa laga rabaa in laga hor istaago ayaa dadkii lala doonayaa inay Ilaahay rumeeyaan subxaanahu wa tacaala. Aayaadka waxyigana waa saasoo kale oo dad badan baa la dagaalamaya Qur'aanka iyo waxyiga iyo kutubihii Ilaahay uu soo dejiyey dadku inay rumeeyaan, Ilaahay inay ku ateecaan subxaanahu wa tacaala. Waa ka kuwaasoo dhan waa soo gelaya. Alam tara, ma waadan arkayn oo macnaha aadan la yaabay, ila aladiina kuwii xaggooda yujaadiluuna doodayey fii aayaati illaah, Ilaahay aayaadkiisa ayay ka murmaya oo ay la dagaalamaya. Annaa sideeba miyaadan arkayn sida yusrafuun loo iilayo, sida xaqa looga iilayo, towxiidka sida looga iilayo. Kuwaas Ilaahay aayaadkiisa la dagaalamaya xaqii ayaa qalbigooda laga xirayaa. Waa kan aladiina kuwaasi kuwii weeye kadabuu beeniyey bilkitaabi, kutubihii Ilaahay uu soo dejiyey oo dhan ayay beeniyeen. Markii asha jinsiya laga dhigoho kutubihii oo dhan loo jeedo, kitaabkeenna Qur-aanka in loo jeedana waa dhici karta. Aladiina kuwii weeye kuwaas Ilaahay aayaadkiisa la dagaalamaya oo xaqa qalbigooda laga sarfiyey. Aladiina kuwii weeye kadabuu beeniyey bilkitaabi, kitaabka Qur-aanka, kutubihii Ilaahay uu soo dejiyey ayay beeniyeen, iyo wa bimaakii arsalnaa aanu la soo dirnay bihi kaasba rusulanaa, rusushayadii aan la soo dirnay. Waa hanuunkii iyo waxyigii iyo hidaayadii, wax allaale wixii rususha Ilaahay uu la soo diray oo dhanna way beeniyeenoo ma ogola. Fa sawfa jeer dambe Ayay yaclamuuna ogaan doonaan, ay caaqibata takdiibihim, beenintooda waxa ka dhasha, ciqaabka ka yimaada, jeer dambay ogaan doonaan, dhowaan bay ogaan doonaan. Id waqtigii bay ogaan doonaan ciqaabka ka imaanaya beenintaa xaqa ay beeniyeen, al aqlaalu, katiinadihii naareed, fii acnaaqihim, luqmahooda ay ku xiran yihiin, oo katiinada naareed luqmaha inta looga xiro naarta lagu jiidayo. Wasalaasilu, sidaasoo kale silsiladihiina luqmahooda ay ku xiran yihiin. Culimada qaar baa yidhi wasalaasilu fii aydiihim, markii luqmaha lagaga xiro katiinada naareed ayaa lugaha waxaa lagaga xirayaa iyagana iyo gacmaha silsilado naareed. Wasalaasilu, silsiladihiina maxaankuna markay ku sugan yihiin fii arjulihim, lugahooda ama gacmahooda, intaba waa layihi. Culimada waxaas moodaa inayba hadalka ayba ku daayeenba idil aqlaalu wasalaasilu fii acnaaqihim oo kale, oo asalaasilu alacnaaq ayaa lagu cadfay, waxayna ku wada xiran yihiin luqmahooda. Yusxabuuna, xaal lagu jiidaayo, filxamiimi, biyo kar dhaafay ayaa lagu jiidaya, waa biyaha naarta. Uma dabadeedna fi naari, naartii dhexdeedii ayaa yusjaruun lagu hurinaya. Culimada qaar baa yusxabuuna waxay raaciyeen wasalaasilu oo hadalka hore ka gooyo, waxay yidhaahdeen wasalaasilu, silsiladihii ayaana yusxabuuna lagu jiidaya filxamiimi, biyo kar dhaafay dhexdooda oo naar ah. Uma dabadeedna fi naari, naarta dhexdeeda ayaa yusjaruun lagu holcinayayo lagu hurinaya. Uma dabadeedna marka waxaa la fasiraya fasawfa yaclamu, kuwii Ilaahay aayaadkiisii la dagaalamayay, kutubihii Ilaahay beeniyey, kitaabka Qur-aanka ugu dambeeyey oo Nabiyullaahi Maxamed lagu soo dejiyey sala Allahu calayhi wasalam, xaqii iyo hanuunkii rususha Ilaahay la soo diray beeniyey, waa tii la yidhi fasawfa yaclamuun, beenintooda waxa ka dhasha dhowaan bay ogaan doonaan. Waa tan marka tii baa loosii sheegaya, looma qarin. Uma dabadeedna qiila waxaa loo yidhi oo macnaha loo odhan doonaa lahum, kuwaas ehlu naarka ah markay naarta galaan, ayna aaway maa wixii kuntum aad ahaydeen adduunyadii tushrikuun, kuwa Ilaahay ugu shariig yeela oo Ilaahay wax ugu dara, war wixii aaway asnaamtii iyo awliyadii iyo wixii Ilaahay ka sokow aad caabudi jidheen, aad baryi jidheen, war maanta xagee ka dhaceen? Uma dabadeedna qiila waxaa loo odhanaya lahum iyaga, waa loo yidhi, ficilka maadi waxaa looga cabiray waa litaxaquqi alwuquuc, sidaasay waxay u dhacayaan 100%. Lahum waxaa lagu odhanaya ayna aaway maa kuntum wixii aad ahaydeen adduunyadii tushrikuun, kuwa Ilaahay wax ugu dara subxaanahu wa tacaala, min duuni illaahi, Ilaahay ka sokow. Maa kuntum wixii aad ahaydeen tushrikuuna, kuwa wax ugu daray min duuni illaahi, Ilaahay ka sokow, wixii aad la caabudayseen Ilaahay xaggee ka dhaceen aawe, maxay wax idiin tari waayeen? Qaaluu markaasay odhanayaan dalluu, waa dhumeen bay odhanayaan, canna annaga xaggayaga wixii naga dhumeen waa naga qarsoon yihin, meel allaale meelay ka dhaceen ma hayno, wixii daraa waa lalayahay bay odhanayaan. Wal iska badaaye bay odhanayaan markaas, lam nakun maba aanaan ahayn nadcuu kuwa caabuda min qablu hadda ka hor shay-an, waxbana ma aanan caabudi jirin. Ehlu naarku naarta markay ku jiraan ama intaanay gelin ka hor, hadba wixii ay isleeyihiin markaa waxbay idin taraysa bay ku calaacalaan. Markaan waad aragtaaye waxay odhanayaan markii la weydiiyo la yidhaha war wixii aad caabudaysa Ilaahay ka soko xaggee ka dhaceen, nagaa waa naga dhumayn bay odhanayaan, mana aanaan caabudi jirin. Mararka qaarkoodna waabay ku doodayaan, waxay leeyiin Ilaahayo kuwaanaan caabudi jirnaye Ilaahayoo nala cadaab waa ka. Marka waa marxalad marxalad, hadba wixii markaa is yidhahdaan waxbay idiin taraysa bay ku dhawaaqayaan, wax wax tarayaana maalintaa ma jiraan, ama inkira ama ha inkirinina. Bal iskaba daaye waxay odhanayaan lam nakun maba aanaan ahaynbaba nadcuu kuwa caabuda, waaba inkirayaan wixii shalay maaradii looga la'aa oo lalahaa war ha caabudinina, Ilaahay keliya caabuda, shirkiga iska daaya, waxay shalay ku dagaalamayeen oo naf iyo maalba ay ku bixinayeen oo xaqa ay ku hor istaageen, maanta waaba inkirayaan. Lam nakun maba aanaan ahayn bay odhanayaan nadcuu kuwa caabuda min qablu hadda ka hor adduunyadii shay-an, waxbana ma aanan caabudi jirin. Haddee yaa ka yeelaya, waa looga waroon yahay. Allah wuxuu yidhi kadaalika, sidaas oo kale, sida kuwaas loo dhumiyey oo xaqii looga dhumiyey ayaa yudilu allaahu, Allah uu dhumiyaa sidiisaba alkaafiriin, kuwa gaalada ah. Qofka kufriyey waqti kasta iyo meel kastoo uu joogo Mar haddii xaqa lagu kari waayo, sidaasa Ilaahay u dhumiya. Kuwaas hadda laga soo sheekeeyaba ay u dhumeen. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: daalikum, kiinaas, macnaha ciqaabkaas, gaalay waxaad ku mutaysateen naartaas silsiladaha naareed lagu jiidayo, oo katiinadaha lagu jeebeynayo, oo biyaha kar dhaafay lagu jiidayo, oo naarta lagu hurinayo, oo qalbiga laga dilayo, sidaa loo canaananayo, waxaad ku mutaysateen bimaa kuntum, ay bisababi maa kuntum, wixii aad ahaydeen sababtiisa adduunyadii, tafraxuuna, kuwa ku farxa, fil ardi, arlada dhexdeeda, bigayri alxaqi, xaq la-aantiis aada u farxi jidheen. Macnaha adduunyadii ayaad ku faraxsanaydeen, shirkigay ku faraxsanaayeen, xoolahoodiibay ku faraxsanaayeen, rusushii Ilaahay inay la dirireen bay ku faraxsanaayeen, Ilaahay inay caasinayeen oo maxaanku idhaahdaaye macaasi ay la imaanayeen ayay ku faraxsanaayeen. Maantaynuba arkayna dad badan baa ku faraxsan marka la yidhaahdo yaan Ilaahay la caabudin ama Ilaahay ha loo shariig yeelo, macaasida inay isaga dhex dabaashaan ee dad badan baa ku faraxsan, waxoodaa inay isaga dhex jiraan. Qaar baa darooga ku faraxsan inay isaga dhex jiraan, qaar baa xoolo xaaraana inay cunaan ku faraxsan, qaar baa zina iyo fuxsh inay sameeyaan ku faraxsan, qaar baa qaaqaawan qaawanaantaa isaga faraxsan, qaar baa Ilaahay u sheegayla shirkiga ku faraxsan. Marka qof kastoo adduunyada wax baadila ku faraxsanaa, saasaa aakhiro loogu canaananaya. Daalikum, ciqaabkiina waxaad ku mutaysateen, bimaa kuntum, ay bisababi maa kuntum, wixii aad ahaydeen sababtiis. Maada mastariyana waa laga dhigi karaa, bisababi kownikum farixiina fi lardi bigayri alxaq, inaad ahaydeen kuwa farax baadila dhulka dhexdiisa ku farxa, farax aan xaq ahayn, adduunyadii wax baadilka ayaad ku faraxsanayd. Daalikum, ciqaabka waxa ku mutaysateen, bimaa kuntum, ahaanshihiina aad ahaydeen sababteeda, tafraxuuna, kuwo ku farxa, fil ardi, arlada dhexdeeda, bigayri alxaqi, xaq waxaan ahay. Qofku hadduu ku faraxsan yahay caqiidadiisa wanaagsan iyo cibaadadiisa iyo xiriirka wanaagsan oo Ilaahay uu la leeyahay, dee wax lagu farxo waa tahay, waa khayr weyn. Fabidaalika falyafraxuu huwa khayru maa yajmacuun ayay soo gelaysaa. Qur-aanka iyo ku dhaqankiisa markii qofku ku faraxsan yahay khayr wey, iyada taa laga hadli maayo, waa xaq iyada. Iyo wabimaa kuntum, iyo bisababi maa kuntum, wixii aad ahaydeen sababtiisa adduunyadii, tamraxuun, kuwa ku kibra. Maraxu waa farax kibir wey, waa qooq iyo kibir baa ku jira. Wabimaa kuntum, iyo ahaanshihiina aad ahaydeen sababteeda ayaa sidaa laydinku cadaabaya, tamraxuuna, kuwa farax kibra, ama bisababi kownikum marixiina, inaad ahaydeen adduunyadii farax kibir kuwa kibra oo qooqa. Waxaa la odhanayaa: udkhuluu, gala, abwaaba jahannama, naarta jahannama albaabadeeda gala baa la odhanaya, khaalidiina, xaal aad ku waaraysaan, fiihaa, naartaas jahannama dhexdeeda idinkoo ku waarayaho. Mar haddaad gashaan waa dambe aydan ka baxay. Magaalooyinka adduunyada iyo guryaha adduunyada iyo haddii la galo waa laga tagaayo, qofku ama khiyaarkiis buu uga taga ama si kale ayaa looga kaxaya. Tan waa meel mar haddii la galo weligeed aan laga baxayn oo aan laga dhaqaaqin. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: fa bi'sa, waxaa xumaaday, mathwa almutakabiriin, kuwa iswaaweyneeya oo kibirka la yimaada, xaqa Ilaahay ka kibra, makaanu nagaadigooda iyo meeshay ku nagaanayaan ayaa xumaatay. Mathwaahum haada, nagaadigoodaas iyo meesha ay ku nagaanayaan ayaa ugu waa ka. Marar badan baynu waxay soo marnay gaalo lagu eedeynayo kibir, oo waxa weeye badanaaba xaqdiignimadu waxay ka timaadaa kufrigu, waa qofka xaqa inuu inkiro ama inuu ku kibro oo ka madax taago oo xaqi inuu hoggaansanaado uu diido. Kibir meeluu galay waa meelaan khayr lahayn. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: fasbir, rasuulka Ilaahay oo sabir, adkayso, ina wacda Allaahi, Ilaahay ballanqaadkiisu, xaqun, dhab wey. Makaa markaa la jooga waxba asxaabta nebigu iyo awooda iyo nebiguba ma hayaan calayhi salaatu wasalaam. Makaa lagu caysanaya, halkaasaa lagu dhibaya, hijradii weli lama soo hijroon. Markaasaa laleeyahay iska sabra ayaama yar, ballantii Ilaahay idiin qaaday inuu idiin hiilinaya waa dhab, waa xaq, waa loo sii sheegay. Wax yar kadibna Ilaahay waa guuleeyey subxaanahu wa tacaala. Fasbir, sabr, rasuulka Ilaahay, ina wacda Allaahi, ballantii Ilaahay uu kuu qaaday adigay cidda ku raacday inuu idiin gargaarayo, xaqun, Wey saasaa qof walba mumina laga rabaa xaqa in lagu sabro oo dhibaatooyinka adduunyada ka taagan hadda gaalada awoodda adduunyada maxaan ku rahdaa leh, dhaqaalihii haysata, hubkii haysata, xooggii haysata, marna inaysan xaqaaga aysan kaa leexin. Haddaa xaqaaga ku dhegan tahay, aakhirka adigaa guulaysanaya. Ballanqaad Ilaahay baad haysataa subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: fa imaa nuriyannak, haddii aanu ku tusino, in tii shardiyada ah ayaa maa sila ah ama zaa'ida ah lagu idqaamay. Fa imaa nuriyannak ay fain nuriyannaka iyadoo la yidhi oo kale wey. Haddaanu ku tusino rasuulka Ilaahayo bacda aladii kii qaarkiis naciduhum aanu u yaboohnay adduunyada, cadaabkii aanu u ballan qaadnay qayb ka mida adigoo nool haddaanu ku tusino, aw natawafayannaka ama aanu ku oofsannaba annagoo aan weli ku tusin cadaabkii gaalada loo yabooh, fa ilaynaa xagga yaga uunbaa laba gooraalaba yurjacuun loo soo celinayaayo, meel kale la aadimaye eh, Ilaahay hortiisa unbaa la isugu imaanaya. Maxkamadaas Allah caadilka uu qaadiga ka yahay ayaa la tegaya, cid walbana abaalkeedu marinayaaye, waxba hayshidayn. Culimada qaar baa waxay yidhaahdeen waaba la tusay wixii loo yaboohay gaalada Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nasrigii Badar waa tii lagu jaray, meelo badan waa tii lagaga adkaaday, ilaa ugu dambayntii Jasiiratul Carab oo dhan intii nebigu uu noolaa gacantiisa ay soo gashay sala allahu calayhi wasalam. Fa imaa nuriyannaka haddaanu ku tusinno bacda aladii kii qayb ka mid ah naciduhum, ileen cadaabkooda badanaaba aakhiru jiraa, naar bay ugu tegaya, adduunyada waxaa lagu tusaa wax yar wey. Aw amase natawafayannaka haddaanu ku oofsanno intaan lagu tusin wixii loo yabaho cadaabka, fa ilaynaa xagga yaga unbaa yurjacuun loo soo celinaya. Wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان.